Guddoonka iyo guddoomiyahaba waxaan ku salaamayaa iyo shaqaalahaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan miyiga ayaa soo maray maalintii daraad ahayd oonu ka furaynay dhaam weyn oo halkaa laga hirgeliyey oo communitygu ka hirgeliyey tuulo la yidhaahdo Balliga Maxamed Daawuud oo ku yaalla gobolka Sabawanaag ayaan soo booqday maalintii daraad ahayd. Waxaan kula kulmay halkaa dad badan oo duruuf abaareed ay ka muuqato, dad badan oo ka soo hayaamay kilinka shanaad oo ay ka mid yihiin gobolka Jarar oon filayo inuu Dhagaxbuur iyo deegaanka ka sarreeya uu yahay. Xoolaha halkaa joogay ee dhaamka aan furnay sugaayey lama soo koobi karo. Markaa sababta kaliftay shalay inaan soo jeediyo fikirka waxay ahayd anigoo soo booqday deegaankaas oo kusoo arkay wacyiga dhabta ee ka jira iyo macluumaadka ka soo baxaya gobollada bari, gaar ahaan halka xaaladda bini-aadami marayso gobolladaas. Anigoo ku raacaya qodobadii ay soo jeediyeen mudanayaashii iga horreeyey dhammaan, oo ah waajibaad ina saaran, oo ah inaynu dadkiina soo doortay aynu matalayno mar kastaba metelno oo si dhaba u metelno oo kolba wacyiga jira aynu la soconno. Waxaan soo jeedin lahaa number one inaynu joogtayno inta abaaruhu jiraan wiigiiba maalin doodan aynu joogtayno oo isxog waraysano oo xog dheeraada raadino oo wixii aynu kolba ku kordhinayno iyo wada shaqaynta xukuumadda aynu joogtayno in inta abaarahaanu socdo. Oo weliba waxaan anigu ku raacin lahaa intaa inuu goluhu yeesho maalin xog waraysi ah oo aynu iska waraysano ama ka doodno wacyiga guud ee dalka, oo maalin halka goluhu 3 cisho guddiyadu ka shaqeeyaan maalin aynu u astayno inay noqoto maalin la iska waraysto xaaladda guud ee dalka. Waxaan intaa ku dari lahaa, siduu Jamaal sheegay, guddida abaaraha inaynu yeedhno oo aynu waraysano qorshe waxa uga yaala arrinkan. Waxaa kaloon intaa ku dari lahaa inaynu inagu laftigeenu ka qayb qaadano wixii dhaqaale ah ee nagaga aadan deegaanadeena. Nin waliba deegaanku ka soo baxay. Waxaa iyaduna aan qabaa in xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynuhu, uu tago gobollada aada u duruufaysan oo uu isaga laftigiisa u kuur galo siduu wasaaradaha qaabilsan ugala xisaabtamo. Aad aad baad mahadsantihiin, intaas igaga dhantahay.
Karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.